Barnaamijkan lagu daahfurayay hay-adda horumarinta ee Kaafi ayaa munaasabadii lagu furayay waxaa goobjoog ka ahaa madax ka socotay dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga iyo qeybaha ay ka kooban tahay bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Istanbul oo ahayd halka daahfurka uu ka dhacayay. Wasiirka gargaarka Soomaaliya Xamse Saciid Xamse iyo Yaasiin Agtaay oo ah la taliyaha madaxweynaha Turkiga ayaa ka mid ahaa shaqsiyaadkii lagu martiqaaday kulanka. Hay-adda oo xarunteedu ku taala magaalada Muqdisho ayaa waxay ka shaqeyn doontaa horumarinta dhinacyada mashaariicda ee Soomaaliya, iyada oo diiradda lagu saari doono shaqo abuurka jiilka waxbartay iyo in la taageero ganacsatada yaryar ee u baahan in la garab istaago. Ugu horeyn waxaa madasha hadal soo dhaweyn ah ka jeediyay agaasimaha guud ee hay-adda Kaafi, Mudane Cabdinaasir Maxamuud Nuur, isaga oo sharaxay howlaha ay qaban doonto hay-addan.
Ka ah Board of Trustee hay-adda Kaafi oo maanta lagu daahfurayay camalkeeda ugu horreeyay iyo kulankeeda ugu horreeyay. Hay-adda Kaafi oo macnaheedu uu taagan yahay deeqtoon, inay dadka ka deeqtoonaadaan itaaldarrida oo ay dadka ay muxuu ahay ka kaalmayso, waxna barto, isla markaasna ay gaarsiiso deyn aan lahayn wax dulsaara dadka muxuu ahay tabarta yar, kuwa muxuu ahay dhaqaaqi kara oo muxuu ahay fikrado dhaqaalaan haysta ay siiyaan waxa la yidhaahdo microfinancing, oo ah macnaha maalgelin yar oo muxuu ahay ay ku sii ballaariyaan mashaariicda ay ka shaqaynayeen. Mushkiladda faqriga oo ay la dagaalamayso hay-adda Kaafi oo ay rabto inay kala dagaalamto caalamka islaamiga oo dhan, oo ay ku bilaabayso Soomaaliya oo ah meesha ugu horreysa oo xafiiskeeda laga furay magaalada Muqdisho, rabtana inay meeshaas ay noqoto meesha ugu horreysay oo camalkeeda ay ka bilowdo. Waa faqrigu ma ahan wax u gaara caalamka islaamiga, waa wax adduunka oo dhan ka dhexeeya, laakiin faqriga wuxuu ku badan yahay wadamada islaamka. Haddii aan fiirino 50% faqriga adduunyada ka jira, faqiirinta adduunka ka jira waxay ku nool yihiin wadamada muslimiinta ah. Mahmaa kaana annaga aan nahay boqolkiiba aan ka nahay 25 populationka adduunka. Marka waxaad arkaysaa sida uu saamiga uu kala duwan yahay, inuu tiradeennuna ay yar tahay, faqriga ku nool wadamada islaamkana uu badan yahay. Marka waxaan aad ugu faraxsannahay daahfurkan inay ka soo qayb galay wasiirkii samafalka iyo muxuu ahay maareynta azamooyinka Xamza Saciid Xamsa iyo safiirkii Soomaaliyeed oo Maxamed Cabdulaahi, oo ay sheegaysa taas inay dowladda Soomaaliyeed ay aad u garab taagan tahay mashruucan iyo hay-addan hadda bilaabanaysa oo ay noqon doonaan dadka Soomaaliyeed markay ka faa'iidaysta.
Xogayaha guud ee ururka caalamiga ah ee culimada islaamka ahna la taliyaha hay-adda Kaaf Cali Muxuudiin, safiirka safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga Ambasador Jaamac Cabdulaahi Ceediid ayaa bogaadiyey hay-addan.
بداية اسمحوا لي أن أتوجه بالشكر إلى الإخوة الذين قاموا على هذه المؤسسة المباركة، الذين أتاحوا لنا فرصة المشاركة في هذا اللقاء. كما أهني المجتمع الصومالي على إقامة هذه المؤسسة في مدينة اسطنبول في تركيا، التي لا شك أنها نتاج جهد ذهني وعملي جبار، كما رأينا شرح وتقديم الشيخ العلامة القرطاغي. هذا الفكر انقدح في أذهان أناس مخلصين فكروا وتدارسوا في إيجاد حلول مستدامة لمشكلة الفقر والبطالة وانعدام مصدر دخل مغن عن العوز والحاجة.
Munaasabadda waxaa soo gabagabeeyey wasiirka gargaarka xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Saciid Xamse, waxauna dhankiisa hambaliyeeyey hay-addan.
Halkan maanta u joognaa inaan dahfurno hay-adda Kaafi Foundation for Development. Waa hay-adda loo baahan yahay maanta waddanka xaaladda aan ku sugannahay. Waddanka wuxuu ku jiraa xaalad adag, xagga mar abaar, mar daad, markastana muu joogi karna kale inaan gacan shisheeya maarta inay noo yimaadaan eena soo gargaarnaan. Waxaa u malaysaa caalamka inay naga daaleyn say wax noo siin jireen. Waa waqtigaa la gaaray oon laga bixi lahaa marxaladii, maxaa la yidhahdaa, gargaarka aan loo gudbin lahaa ee horumarka, in laga shaqeeyo, mashaariic la sameeyo.
Daraad dhow, alxamdulilah, daadadkii Beledweyne iyo Bardaale si fiican aa looga hortagay, laakiin weli meesheeday taagantahay. Hadda xilligii roobabkan loo dhow yahay mar dhow haddana waxaa imaan kara, haddana mar kale daad kale imaan kara. Weli xal gawaaro looma helin webiga Shabeelle, taasna waa laga shaqeynaya. Waxaan rajeynayaa hay'addan inay meel fiican ay kasoo baxda in shaqeyso.
Waa fursad kale oo dahabi ah oo la doonayo in looga faa'iideeyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada oo shaqo la'aan ba'an ay ku haysato gudaha dalka Soomaaliya. Sacdiye Maxamed Xasan, warbaahinta qaranka, Istanbul, Turki.